Bismillaahi raxmaan raxiim. Qubanaha Waaga Cusub TV, qodobada idinkugu haya waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo war saxaafadeed uu soo saaray ku caddeeyey inuu yahay kusmaha madaxweynaha Soomaaliya, ahna ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta, isagoo si hufan uga jawaabay war saxaafadeedkii shalay ka soo baxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo weli isu haysta inuu yahay madaxweynaha Soomaaliya. Khilaafkii u dhexeeyey madaxweynaha Galmudug ninka sheegtay Axmed Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Cali Ciid ayaa waxa uu gaaray heerkii ugu xumaa, iyada oo caawa halkii uu deganaa ama gurigii uu deganaa Cali Ciid saf loogu jiro. Cali Ciidna waxa uu soo saarayaa liis ay ku qoran yihiin 8da senatar ee Galmudug laga soo dooranayo. Beesha Yabadhowr Kace ee beelweynta Cayr ayaa markii ugu horraysay waxay la wareegtay xaafadda Dayax ee magaalada Dhuusamareeb, iyagoo soo geliyey sugag. Waxa ayna rasaas ku rideen oo ay la beegsadeen halka uu degan yahay Axmed Qoorqoor. Waa rasaas sug. Jawiga magaalada ayaa kacsan, iyadoo qabiilada Soomaaliyeedna ay sidaasi isu abaabulayaan oo ay uga soo hor jeedaan damaca ku dhisan eexda, cadaaladdarrada, boobka ee Axmed Qoorqoor. Ninka uu Axmed Qoorqoor u xiray kursiga senatarka beesha Cayr ee Cabdixakiim Bidaar la yidhaahdo ayaa maanta waxaa ku dhacday ceeb iyo wejigabax kadib markii uu tegay Dhuusamareeb oo ay garoonka ku soo dhoweeyeen baalashadayaal ama caseeyayaal reer Dhuusamareeb oo la yaqaano, iyadoo dadkii uu ka dhashay ee beesha Cayr iyo kuwii Wardhowr Kacaba uu waayey. Odayaasha iyo saraakiisha beesha reer Jalab Sacad ee Odowna kulan ay la yeesheen xalay Axmed Qoorqoor ayay si cad ugu sheegeen inay ku dhawaaqayaan oo ay Gelisoor iyo Gaalkacyo uga dhawaaqayaan madaxweynaha Galmudug haddii uu isku dayo inuu Cabdi Qeybdiid u xidho si cadaalad darro ah kursiga senatarka beesha Sacad. Waxayna odayaashu u sheegeen Axmed Qoorqoor in aysan kursigaa xitaa ku beddelnayn haddii la siiyo madaxweynaha Galmudug. Maamulka Puntlandna waxa uu soo dhoweeyey oo caleemo qoyan ku raxay u soo raxay go'aankii uu qaatay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo caddeeyey inuu yahay kusimaha madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta, sidaa darteedna uu leeyahay sharciyad kasta oo ku saabsan in howlo maalmeedka iyo shaqooyinka caadiga ah ee xukuumadda uu qaato go'aankii uu doono. Warkaasina wuxuu ku beegnaa xilli uu maanta qaabilay oo Muqdisho ay ku dhammaysteen ama lagu soo gebagabeeyey khilaafkii u dhexeeyey muddada dheer dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Puntland hadday hambalyaysay ra-iisul wasaare Rooble, waxaa xigay Jubbaland oo hambalyaysay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, aawen maamuladii Galmudug iyo Hirshabeelle? Afkiibaa juuqda gabay oo weli waxay u haystaan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu nool yahay. Ma hadlayaan, way aamusan yihiin. Laakiin dal iyo dibad waxaa ka socda dabaaldegyo iyo hadalhayn, iyadoo markii ugu horraysay oo Maxamed Xuseen Rooble xaqiijiyey inuu yahay hoggaamiye adag oo ku dheggan tiirka cadaaladda. Haddii lalahaa waa sidaan iyo wuxuu la socdaa Farmaajo, iminka Maxamed Xuseen Rooble wuxuu muujiyey awooddiisa. Aamusnaan dheer kadibna wuxuu shacabka u caddeeyey in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay madaxweynihii hore Soomaaliya, wax saamaynna uusan ku lahayn siyaasadda iyo go'aanada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Haddiise aan ku laabtay Galmudug, xaalad adag ayaa ka taagan. Odayaashii dhaqanka iyo qabiiladii ayaa ku soo qulqulaya magaalada Dhuusamareeb, iyadoo markii ugu horraysana maanta bartamaha magaalada lagu arkay sugtii beeshii Bardhowr Kace, soo majeestayaashii oo ku hanjabaya inuusan doorasho ka dhacaynin Dhuusamareeb haddii uu Qoorqoor faraha kala bixi waayo kursiga beeshii Bardhowr Kace. Qodobada ugu muhiimsan Qubanaha Waaga Cusub TV haddii aan soo qaato, qodobka ugu horreeyana waxa uu yahay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa si hufan uga jawaabay warkii daandaansiga xambaarsanaa ee shalay ka soo baxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Kaasoo lagu sheegay inaysan xukuumadda geli karin wax heshiisa. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo ay dadka qaar ku dhaliili jireen inuu yahay nin la safan Farmaajo, ayaa markii ugu horraysay heeryada iska qaaday. Markaasuu wasiirkii arrimaha dibadda Kenya ku casuumay Muqdisho, kadibna heshiis rasmiya ayaa la wada gaaray, iyadoo meesha laga saaray khilaafkii muddada dheer u dhexeeyey kooxda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladda Kenya, kaas oo cuuryaamiyey ganacsigii, isu socodkii iyo dhaqaalihii labada dal. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa war-saxaafadeed cad oo xambaarsan hannaanka sharciga, qaynuunka dalka iyo awoodda xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo tan isaga shakhsiyan loo dhiibay ee ah inuu yahay kusumihii madaxweynaha dalka soo saaray. War-saxaafadeedkii ayaan rabaa inaan idiin akhriyo. Waa yahay, war-saxaafadeedka soo saartay mataqaanaa war murtiyeedka xaaladda siyaasadeed ee dalka ayay leeyihiin. Ra-iisul Wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku saxiixan. Waxa uu leeyahay: sida ay la wada socdaan bulshada Soomaaliyeed, dalku waxa uu ku jiraa marxalad adag oo dhammaan hay'adaha dastuuriga ah uu ku mataqaanaa uu ka dhammaaday muddo xiloodkoodii caadiga ahaa. Qodobkaasaan dul istaagayaa. Qodobka koowaad wuxuu leeyahay: sida ay la wada socdaan bulshada Soomaaliyeed, dalka waxa uu ku jiraa marxalad adag oo dhammaan, dhegeyso, oo dhammaan hay'adaha dastuuriga ah uu ka dhammaaday muddo xiloodkoodii caadiga ahaa, loona baahan yahay in si xilkasnimo leh looga gudbiyo dalka marxaladaha kala guurka ah. Qodobkaas waxaa weeye Farmaajo xilkii uu ka dhammaaday, madaxweynena maaha. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xukuumaddiisu waxa ay xilka fulinta ee dalka la wareegtay xilli aad u adka oo Soomaaliya ay wajahaysay xiisado gudaha iyo dibadda ah, kuwaasi oo keenay in lagu sigto in dalka uu ku noqdo burbur iyo colaad sokeeye. Maqlaysa sooma? Burbur iyo colaado sokeeye ayuu mataqaanaa. Qodobkaana wuxuu leeyahay: Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xukuumaddiisu waxa ay xilka fulinta ee dalka la wareegtay, micnaha Farmaajo halkaasay ugu dhammaatay, ay kala wareegtay xilli dalka iyo gudaha iyo dibadduba ay wajahaysa dalka colaad iyo burbur, burbur iyo colaad sokeeye. Waa yahay, qodobkaasna Farmaajo waa lagula hadlay hadduu fahmi karo. Ra-iisul Wasaaraha isaga oo maanka ku haya mas-uuliyadda qaran ee saaran, waxa uu dadaal weyn ku bixiyey sidii dalka looga badbaadin lahaa marxaladdaas adag, wuxuuna u howlgalay sidii loo dejin lahaa xiisadaha gudaha iyo kuwa dibadda, iyadoo la ilaalinayo danaha shacabka Soomaaliyeed. Kaasina waa dhambaal cajiiba, waa dhambaal cajiibahoo Farmaajo ku socda. Ra-iisul Wasaaraha iyo golihiisa wasiirada waxay ku guulaysteen 10 bilood kadib in uu muuqdo isbeddel weyn oo ku yimid muuqaalka qaranka ee gudaha iyo dibadda, taas oo keentay in maanta dalka ay ka bilaabeen doorashooyin nabdoon oo dhinacyadii kala fogaaday wada aqbalsan yihiin, islamarkaana si tartiib tartiib ah u soo noqonayo cilaaqaadkii diblomaasiyadeed ee ay Soomaaliya la lahayd dalalka diriska ah, ururada iyo dowladaha kale ee danuhu inagala dhexeeyaan. Micnaha qodobkan wuxuu caddaynayaa markuu Farmaajo jooga dalku inuu baaba'sanaa, in lagu kala tegey, in mataqaanaa halis uu ku sugnaa. Ra-iisul Wasaaraha iyo golihiisa wasiiradu waxay ku guulaysteen 10 bilood kadib in uu muuqdo isbeddel weyn oo ku yimid muuqaalka qaranka. Micnaha markii hore carradu baaba bay ahayd, Farmaajo wuu la degay dalkii, qarankii wuu baabi'iyey wey. Macnaha tillaabooyinka xalinta mushaakilaadka gudaha ee uu qaaday ra-iisul wasaaruhu waxaa ka mid ah hagaajinta wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowladda xubnaha ka ah, dowladaha xubnaha ka ah, furista masraxa siyaasadda. Marka hore waa xiraa, waa masraxa siyaasadda. Maamul goboleeda Farmaajo ku fiicnayn weytaa. Tillaabooyinka xalinta mushkiladaha gudaha ee uu qaaday ra-iisul wasaaruhu waxaa ka mid ah hagaajinta wada shaqaynta Dowladaha, dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah. Marka hore ma fiicnayn wey. Furista masraxa siyaasadda, marka hore wuu xiraa wey masraxa siyaasadda, si siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee leh hanka loogu diyaariyey jawi xasiloon oo ay aamini karaan wey. Taa dhisidda kalsoonida bulshada, marka hore bulshadu kuma kalsoonayn weeye, kalsooni ma haysan Farmaajo inuu yahay nin cadliya. Dhisidda kalsoonida bulshada ee hanaanka doorashooyinka iyo wada shaqaynta saaxiibada beesha caalamka ee nagarab taagan. Waxay kale kan ku caddaynaysaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo beesha caalamku wada shaqayn ma lahayn oo way kala tegeen. Si lamida arrimaha diblomaasiyadda ayaa xumaa weeye, si lamida arrimaha diblomaasiyadda ayaa xumaa weeye oo diblomaasiyaddii ayay dileen weeye. Ra-iisul wasaaraha isaga oo garowsan in aanay Soomaaliya wax danihi ugu jirin inuu xumaado xiriirka ay la leedahay dariskeeda iyo dunida inteeda kale, wuxuu dadaal ku bixiyey weeye in Soomaaliya ay cilaaqaad ku dhisan sinaan la yeelato dalalka muhiimka ah. Wuxuu yidhi, halkaas aan ku celiyo, wuxuu dadaal ku bixiyey ra-iisul wasaaruhu in Soomaaliya ay cilaaqaad ku dhisan simanaan la yeelato dalalka muhiimka u ah, isagoo socdaal ku tegey dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti. Waxaa weye Jabuuti iyo Farmaajo meel xun bay kala marayeen. Sidaas oo kale wuxuu wada hadallo la bilaabay dalka Kenya iyo qaar ka mida waddamada Carabta, waa Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya, kuwaasoo inagala dhexeeyey xiriiro diblomaasiyadeed, amni, ganacsi, waxbarasho ama martigeliye qaxooti iyo dad Soomaaliyeed oo deganaansho ku leh, kuwaasi oo ay mas-uuliyad ka saaran tahay dowladda Soomaaliya. Farmaajo ma ogeen weeye in dadkan ay isaga mas-uuliyad ka saaran tahay, ma ogeen weye Farmaajo. Waxaa xusi mudan in wadaxaajodyada lagu hagaajinayo xiriirka dibadeed ee Soomaaliya ay yihiin kuwa dhowraya madax bannaanida iyo siyaasadda qaranka Soomaaliyeed oo waajib dastuuri ah. Aan idinkugu celiya halkaas, waa qodob muhiima wey. Waxaa xusi mudan in wadaxaajoodyada lagu hagaajinayo xiriirka dibadeed ee Soomaaliya ay yihiin kuwa dhowraya madax bannaanida iyo siyaasadda qaranka Soomaaliyeed oo waajib dastuuri ah uu ka saaran yahay ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa. Haa, marka heshiiska aan la gelayno Kenya iyo Imaaraad iyo dalalka aad mataqaanaa dhibaataysay ee waa dastuuri, qodob dastuuriya oo ra-iisul wasaaraha saaran inuu hagaajiyo diblomaasiyaddaas iyo xiriirkaas dibadeed. Waxaa cusub mudan in wadaxaajoodyada lagu hagaajinayo xiriirka dibadeed ee Soomaaliya ay yihiin kuwo dhowraya madax bannaanida iyo siyaasadda qaranka Soomaaliyeed oo waajib dastuuri ah uu ka saaran yahay ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, dhankan kalena xeerinaya danaha shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo dhimista nooc kasta oo ah nacayb iyo colaad laga maarmi karo. Dadaalada kor ku xusan waxa ay marayaan meel wanaagsan oo u baahan in horey loo sii wado, iyada oo yoolka uu yahay in ra-iisul wasaaraha gaarsiiyo kuna wareejiyo xukuumadda dhala doonta Soomaaliya xasilooni nabad ah oo xiriir wanaagsan la leh diriskeeda iyo dunida inteeda kale. Macnaha ra-iisul wasaaruhu markii la yidhi qaado senator, sharax madaxweyne, sharax xildhibaan noqo, waa diiday. Maya, wuxuu yidhi aniga waxaan rabaa legacy, garsooraan ahay, waxaa ma gelayo. Waxaan doonayaa in xukuumadda dhala doonto ee Soomaaliya aan ku wareejiyo dowlad xiriir wanaagsan la leh dalalka deriska iyo beesha caalamka, nabdoon oo nabada oo cadaalada. Haddaba iyadoo ay socdaan shaqooyinkaasi wanaagsan ayay soo muuqatay baahida loo qabo jihaynta qaabka xilgudasho ee hay-adaha dowladda marxaladda soo socoto. Sidaasi awgeed, hayaay, hadda uu soo socdaa war waa hadda ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka oo cuskanayaa la yidhi qodobka 97aad ee faqradiisa koowaad ee dastuurka kumeelgaarka, awoodda fulinta ee Jamhuuriyadda Federaalka ah waxaa le golaha wasiirada. Farmaajo ma laha waay, Farmaajo waa u dhamaata waay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah oo cuskanaya qodobka 97aad faqradiisa koowaad ee dastuurka kumeelgaarka ah, awoodda fulinta ee Jamhuuriyadda Federaalka ah waxaa leh golaha wasiirada, waxayna ku qabanayaan sida dastuurka ku tilmaaman Waana hay-adda ugu sarraysa fulinta maamulka dalka. Alinow dheegaasey, Farmaajo dheegaasey qodobkaas. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah oo cuskanaya qodobka 97aad faqraddiisa koowaad ee dastuurka kumeelgaarka ah, awoodda fulinta ee Jamhuuriyadda Federaalka ahi waxaa leh golaha wasiirada, waxayna u qabanayaan sida dastuurka ku tilmaaman, waana hay-adda ugu sarraysa fulinta maamulka dalka. Macad yahay qodobkaas? Farmaajo meelu ka soo galo ma aragteen? May. Xukuumaddu waxa ay sidoo kale waxay mas-uuliyad ka saaran tahay dhaqangelinta shuruucda, sugidda nabadgelyada dalka, ilaalinta danaha dalka iyo dadka Soomaaliya. Sidaas si lamid ah, dastuurka qaranka ayaa u xil saaraya xukuumadda federaalka ah wadaxaajoodyada la xidhiidha kaalmada dibadda, ganacsiga, axdiyada ama arrimaha muhiimka ah ee la xidhiidha heshiisyada caalamiga ah. Qodobkaasna muxuu jibiyey? Xukuumadda ma geli karta waxa heshiisa xilliga kala guurka ah. Amar madaxweyne ku joojiyey. Baq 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 baq, dhuq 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 dhuq, dhuq, baq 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 baq. Waalidii Farmaajo waa soo kaadina ayaa looga jawaabay. Macnaha xukuumaddu xaq bay u leedahay in ay gasho heshiis kasta. Sida ku cad qodobka 103 ee dastuurka Jamhuuriyadda, inta u dhexaysa taariikhda doorashada guud iyo marka ra-iisul wasaaraha cusub la dhaarin doono, ra-iisul wasaaraha xilka haya iyo golihiisa wasiirada waxay sii haynayaan xilka, waxayna fulinayaan waajibaadka caadiga ah ee dowladda si xilgaarsiin ah, taasoo ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada u fasaxaysa in ay si caadi ah u fuliyaan waajibaadka qaran ee dastuurku saaray, islamarkaana meesha ka saaraysa in wax hakad ah ku yimaado shaqooyinka dowladda. Haddaba, iyadoo oo laga ambaqaadayo qodobada dastuuriga ah ee kor ku xusan, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya wuxuu farayaa dhammaan hay-adaha dowladda in ay si caadi ah u gutaan waajibaadkooda shaqo si waafaqsan dastuurka meelgaarka ah, joogteeyaana adeegyada loo haya shacabka Soomaaliyeed iyo ilaalinta hantida iyo danaha guud ee qaranka, iyagoo xasuusan islamarkaana dhowraya go'aamadii uu horey usoo saaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dhaq dhaq dhaq. Ha, waxaa weeye marka Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa madaxweyne hore ee Soomaaliya. Wuxuu la mid yahay Xasan Sheekh, wuxuu la mid Sheekh Shariif. Laakiin ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo dabeeciisu ay tahay deganaan, ilaalin, iska ilaalin khilaaf, dulqaad, ayaa isyidhi xurmee. Wax kastuu sameeyey, wuxuuse awood u lahayn sida taliya ciidan magacaabuu sameeyey. Wuxuu sameeyey dalacsii saraakiil, wuxuu sameeyey dhaqan xumo oo dhan, wuxuu sameeyey mataqaanaa in isaga iyo kooxdiisu ay dadka ay afduubtaan, in dadka ay dilaan. Ra-iisul wasaaruhu intaaba wuu aamusnaa. Laakiin markii ra-iisul wasaaruhu uu go'aansaday in qaadka u xiran walaalkii Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Xasan Farmaajo u xiran qaadkaas ee dadka Soomaaliyeed madaxweyne qaadwalaa uu noqday, ee dadka Soomaaliyeed dhuunta lagu dhigay ganacsigoodii, ee xiriirkii la xumeeyey ee dowladihii deriska ahaa iyo dowladihii Carabta iyo beesha caalamka, ayuu go'aansaday in uu xalliyo waxyaabahaas oo dhan. Markii uu ogaaday Maxamed Cabdullahi Farmaajo in ra-iisul wasaaruhu waxa u dhan xalinayo, ayuu soo saaray war-saxaafadeedkii waalida ku dhisnaa. Dabeecadiisa ka mid tahay inuu wax burburiyo uusan waxba hagaajin. Dabeecadiisa ka mid tahay in uu faano, inuu booteeyo, inuu qiyaali ku noolaado. Waa dhaqamada Farmaajo weeye, miir la'aanta ku dhisan. Waxaa weeye waa xilkasdarro oo astaan u leeyaho u gaara Farmaajo. Farmaajo waxyaabaha uu caan ku yahay waxaa weeye waa khiyaanada, waa beenta, waa mataqaanaa qaranduminta, waa qabyaaladda, waa fudaydka, ya waa ballan la'aanta. Waa qof aan ballan lahayn, wixii ballamo uu qaaday aana fulin weligii. Waa qof yaqaana qofka sida wax loo dulmiyo, wax loo dacaadeeyo, dadka been loogu sheego, loo kala dilo, la isugu diro, loo qiyaamo. Dhaqamadaasuu leeyahay Farmaajo. Marka ra'iisul wasaaruhu wuxuu garwaaqsaday in xiriirkii diblomaasiyadeed, kii amni, kii siyaasadeed, kii dhaqaale ganacsi ee dowladda Kenya ay Soomaaliya la lahayd la soo celiyo, sida ganacsigii qaadka in la fasaxo. Laakiin Farmaajo waxyaabaha dhaqanka uu leeyahay waalida ah waxaa weeye inuu dadka u sheego oo uu yidhaahdo qaadka Kenya waa xaaraan, la cuni mayo.
Qaadka Itoobiyana waa xalaal, waa lagu raaxaysanayaa. Waa isaga iyo Abubakar Cawaale intay aaminsan yihiin iyo dadka. Sababtu maxay tahay? Qaadkii Etoobiya walaalkiiba u xiray ganacsigii. Qaadkan waxaa ka soo baxda dhaqaalo badan oo aan caqligaaga gelayn. Lacagtaasay marka uu quudanayaan oo asaa loo shaqaynaya, qaadkii baa usoo degaya dalka u xiran, kooto u xiran. Marka haddii lasoo hadal qaado Kenya, waa xanuunsanayaa, sababtoo ah lacagtii uu ka helayay qaadka Etoobiya, brother Abiy Axmed, ayaa meesha ka baxday. Marka waxyaabaha dhaqan xumada ah ee uu gaarka u leeyahay Farmaajo ka mid taha. Maxaa sameeyey? Wuxuu leeyahay dadka qabiilkan Hawiyaha la yidhaahda ee gobolka Banaadir u dhashay ayaa qaadkii Kenya ka ganacsanayay oo ka lacagaysta. Marka dhaqaalahoodii baan la dagaalo, halkaasaa ku dhigay, anaana ganacsigii la wareegay. Halka la isku arka marka halkaa weeye. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble marka wuxuu go'aansaday in uu fasaxo ganacsiga oo xor noqdo, maadaama ganacsigii dalka uu baaba'ay, maadaama gobolka Banaadir ganacsigii dhulka uu galay, maadaama Farmaajo uu sameeyey wax kasta oo ganacsiga lagu curyaami karay ganacsada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Hawiye ee gobolka Banaadir degan. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu go'aansaday inuu qaadka fasaxo, inuu fasaxo ganacsiyada, inuu wanaajiyo xiriirka Imaaraadka iyo dowladaha mataqaana Carabta, Sacuudi Carabiya iyo Kenya iyo Jabuuti iyo dalalkii mataqaana uu maagay Farmaajo inuu hagaajiyo. Marka isagoo miir la'aana oo aan ogeyn inuu xilkii wareejiyey, inuu yahay inuu kusameeyihii yahay madaxweynaha Maxamed Xuseen Rooble, inuusan asaga wax awooda lahayn, laakiin la yidhi maadaama ninka uu iska xukun jecel yahay, madaxtooyadii uu ka xishooday inuu ka baxa, uu yidhaahdo beesha caalamku ay yidhahdeen xir ninkan Ra-iisul Wasaare Rooble, yuu yidhi may may, waqtigii doorashada wax yar ma ahaa, waxbana xiri mayno, colaadiisana geli mayno. Isagoo nin weyn duu xishoo waayey oo garan waayey waqti waa kaa dhammaaday, filada ka bax, ee uu weli qas iyo qalaanqul wado, ninkan isagaa isfashili doonee aan dhaafna. Beesha caalamku waxay rabeen inay AMISOM loo diro oo lasoo xiro Farmaajo. Marka ra-iisul wasaaraha ku hagoognaa, laakiin ra-iisul wasaarihii ku hagoognaa ee waxyaaba uusan xaq u lahayn u dhahaya ha loo fuliyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayuu ku bilaaba. Haddana ninku nin xishoodo ma ahayn. Waxay kale sameeyeen kooxihii CBB, cayaanka baraha bulshada, ayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxay ku bilaabeen dacaayad ku saabsan arrimaha badda. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble badda kama hadli karo, Farmaajo kama hadli karo, qof kale kama hadli karo. Arrimaha badda, khilaafka badda iyo dacwadda badda u dhexaysa wuxuu yaalaa maxkamadda caalamiga ee cadaaladda adduunka. Ra-iisul wasaaraha ka soo galaa meel lagama soo geli karo. Ra-iisul wasaaraha wuxuu u idman yahay shaqooyinka dastuurka uu u banaynayo. Waa ra-iisul wasaare xilgaarsiin, wax kale oo shaqo ah oo isaga leeyahay male. Ra-iisul wasaaruhu lama xifaatami karo nin mas-uul ah qof ay ishayaan iyo qof caayay, awooddiisa ugama cadgoosan karo. Hadduu uga cadgoosto waxaa dhacaya burbur iyo kala tag. Saas darteed ra-iisul wasaaruhu wuxuu iska ilaalinayaa inuu kooxda Farmaajo ku tunto, inuu kooxaha kale mucaaradka ku tunto. Wuxuu rabaa in haddii dhib dhacaya isaga oo ra-iisul wasaaraha ay ku dhacaan dhibka oo isaga dulqaad u yeesho, sababtoo asaga nin xil qaaday ciid qaad, isaga ra-iisul wasaaraha dalkan ah. Marka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble taariikh ayaa laga qoray, taariikh weyn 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 baa laga qoray, iskoor cusub oo taariikhi ayuu jiri. Cabdullaahi Ciise Maxamuud kadib taariikh ayuu diiwaan geliyey, Nuur Cadde kadib taariikh cad ayuu diiwaan geliyey. Waxaase yaab leh in maamuladii awood qaybsiga 4.5 ku qabiilka ra-iisul wasaaraha ee Galmudug iyo Hirshabelle ay tallaabooyinka sharciga ee ra-iisul wasaaruhu qaadaya weli ku dhici la'yihiin inay hambaliyeeyaan. Waxaase yaab leh dadka ay matalaan ee ka aamusan weli arrintaas. Waa taad leedihiin ra-iisul wasaaruhu muu hadlo, muu ninkaa sharci darriisa ka hor tago. Waa yahay ra-iisul wasaarihii waa hadlay, sharci darrada ninka waa ka hortegey, wuu soo saaray war cad oo aanan lahaynin wax mataqaanaa miicmiica iyo madmadow aan lahayn buu soo saaray. Haye, kuwa aas idin sheegtay inay madaxweyneyaalkii Hirshabeelle iyo Galmudug la xisaabtama marka waa kaa idinkeen oo taageero ra-iisul wasaaraha u muujiya. Haddaa rabtaan weeye inaad heshaan doorasho cadaalada oo meesha laga saaro damaca waalan ee Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo kooxihiisa qabiilistayaasha ah iyo argagixisada la socotay Al-Shabaab ee Cabdiraxmaan Dheere uu ka mid yahay, ee Fahad Yaasiin uu ka mid yahay, ee Kulnajiis uu ka mid yahay. Haddaad doonaysaa in dalka laga xakameeyo, waa kaase maamuladiinnii baa weli u haysta Farmaajo inuu nool yahay iyo ku dhicila inay go'aamada ra-iisul wasaaraha taageeraane. La xisaabtama.
Warkaasi waa cadi oo Daahir Calasow idin leh. Boqorka boqortooyadiisa waxaa la baryaa Ilaahay. Qof baahan qofkii u baahan, qof baahan qofkii u baahda ayaa tala weyn u baahan. Boqorka boqortooyadiisa ma baahdahan cidi u baahan, waxaa la baryaa Ilaahay. Qof baahan qofkii u baahda ayaa tala weyn u baahan. Dabaysha geedaha muruxda ciyaarsiiso haa biqlayso.